Wafta federaalkay ku jiraan, dowladda Puntland dhammaanteed, isimada lama tirin kara, magacyadaa faraha badan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan ka bacdi, aad baan u hadli lahaaye. Nima fariini kale waxay yidhaahdeen wax badan ha ku hadlin. Aad iyo aad baan u hadli lahaa, aad baan u hadli lahaa, oo ciilqabi igu jirayo dee laa maqli maayo, iska hadlayna aanu. Nima fariini kale waxay yidhaahdeen waxba ha ku hadlin. Marka waxun ku hadli maayo, wax saan baan ku hadlayaa. Halkan oo kalena wax loogama baahna, waxaa looga baahan yahay wax san baa looga baahan yahay iyo wax wanaagsan. Qofka wuxuu kaga hadlana waa la ishaaraa oo ilhaameeyaa. Halka Puntland baa la yidhaahdaa. Horta raggii Puntland dhisay, Puntland raggii dhisay, afar nin baa halka joognaa, afar nin baan ku joognaa, mee shan nin, shan nin baan halka ku joognaa haddeer. Raggaa fara badan oo arada ka bato halka jooga Puntland waxba kama dhisin. In yar, afar nin, shan nin, afar isin iyo waxaan 10 nin gaani baa ka nool. Puntland hawl badan baa loo soo maray. Kudheelo ma lahayn, dhul la dego ma lahayn, lacag ma lahayn. Qandhadalkaa loo cuni jiray, ciiddaa loo cuni jiray. Waa lagu cayaaro, waa ka weyn tahay. Puntland waa lagu far adeegaya, lagu far adaygo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay oo hadduu yidhi taliya, hadal lama badiyo. Mid kala day, hadalka haddii lagu dambaysiiyo hadal kuma hadhin. Waxa la iska leeya waxaa yidhaahdo haba la oran kari maayo. Ani waxaan ku soo koobayaa, Puntland rag baa dhisay, ku soo cediyaa jabay, qandhadalka u cunay. Ragga haddeer ku jiraa waxba kama ay ogeyn, ma ay joogin, nalama joogin, kharash kagama bixin. Sida taasaasa u sheegayaa. Puntland raggay ku fog tahay baanuu ka mid ahay, aad iyo aad ugu fog tahay. Haddaan Puntland qudhan aad baan u hadlay, nima yar hadlin oo hadli maayo. Puntland waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadduu qofku yidhaha waa tashano, waa yahay mooye, hadda talo kale ma leh. De waa tashanu ba yidhi, talo kale ma leh. Cidlaan ka hadlaya, ciddi ma joogto, waan iska tegi. Haddeer waan ku soo koobayaa, waa la kacayoo haddii mar la kaco hadalka waar diiday la tahaye oo waa la tegey. Shirkaa wixii ka soo baxa khayr ka soo saaree. Waan ku kalsoonnahay, waanu ogol nahay, qodobada ka soo baxaya waa ogol nahay. Waxaan qudhaa ku darayaa, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyow, go'aanka soo baxaya dhulka maqan ha lagu daro, dhulka maqan ha lagu daro. Haa, Puntland waa kala qaaran tahay, waa kala qaaran tahaye. Puntland dhulka maqan ha lagu daro oo ha la soo celiyo oo ha lagu diriro, oo kuwii hore kuma dirin, aduu kuwii hore kuma diririne, aduu ku dirir. Waxba lama qaban Puntland. Aduu Puntland khayr baa laga qaadayoo dad baa ku dhergay badan oo innaga ah, dadna waa kaa, waxba haddeer ku sii dari maayo. Hadda waxaan maqlayay nabadgelyaa jirta, cadow ma jiro. Cadow xun baa jira oo dhulkii haysta oo dadkii haysta oo dalkii haysta oo dadka gumaadaya, cadow xuna baa jira. Ninkaan ogeyni waa yeelkadii, ninkaan waa yeelkaasa, kii ogina wuu og yahay. Madaxweynaha ku rajaynaya inuu og yahay, inuu og yahay inuu og yahay baan u malaynayaa. Inkastoo sidaan isku ogeyn aan weli wuxuu soo bixin, inuu og yahay bay la tahay, laakiin waa sugaynaa wixii ka soo baxa. Shirka waa bogaadinaynaa, wanaag baanu ka rajaynaya, khayr laa ka soo saaro, wanaag laa ka soo kii madhalada ka dhigo, saasaan ku soo koobaya.
Aad buu u mahadsan yahay garaad.